Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idinku mahadnaqaynaa guddida abaaraha. Fariintaana waxay annaga kasakow qolada na soo wakiilatay ee Samasan Relief waxay nagu yidhahdeen naga gaarsii inaan u mahadnaqayno, inaan mar walbaba usoo ducaynayno lacagta kasakow ducadaasaan idinka sidaa. Marka labaad, Samasan Relief oo hay-ad tabarucaada ah oo dhowr jeero horena cusbitaalkeena iyo dadkeena tabaaleysan dhowr jeero horena wax usoo qabatay, oo inamo dhalinyara oo ku nool waddanka Ingiriiska Birmingham, waxay noo soo dhiibeen lacag gaadhaysa 2190, ayna noo soo wakiisheen annaga oo ururka SAYS inaan idin soo gaadhsiino guddida abaaraha. Guddida abaaraha lacagtiis wataa waa 2190, warqadii lagu soo diray wataas. Mar walbaba waxay yidhahdeen taageeradan waan la garab taaganahay. Lacagtaa waxaa loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadka abaaraha meel kastoo ay waxay ka gaadhayso. Way yar tahay, inay yar tahay waa la arkaya, laakiin dadka abaaraha in la gaadhsiiyo. Waxaan u mahad celinaynaa bulshadii ka gacan geysatay cariga Ingiriiska Birmingham, Leicester, Nottingham iyo dhalinyartaasi oo iyaguna dhalinyar reer Boorama ah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan kala wareegay Nuur 2190 oo ay soo direen walaalaha ku nool UK, Ingiriiska oo ku nool ayaan kala wareegnay. Waa lacagtaa waan kala wareegnay. Dadkaa lacagta soo dirtay waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala halkay ka soo saareen tu ka khayr badan ugu bedelo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u labalaabo, inuu u labalaabo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha inuu ajrigeega ay helaan oo Ilaahay u siiyo yaan Ilaahay uga baryaynaa. Dhammaanteenna waxaan baryaynaa inuu Ilaahay noo dembi dhaafo. Waxaa kaloo na leeyahay walaalaha soo dirtay u sheegaynaa ammaanadoodaasi meesha ay ku socoto waan gaadhsiinaynaa. Ammaanadoodaasi insha Allahu tacaala meesha ay ku socoto waan gaadhsiinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.